Munaasabad ballaadhan oo lagu soo bandhigayay buug lagu magacaabo Aboogaa oo laga qoray suugaantii iyo taariikhdii Abwaan Cismaan Ibraahim Warsame Hurre Walawal ayaa lagu qabtay Hotel Deer ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin iyo marsharaf badan. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay qoraaga buuggan Aboogaa, Yaasiin Maxamed Faarax, isagoona faahfaahin ka bixiyey sababaha uu buuggan u qoray.
Buuggan la magac baxay Abogaa waxay igu dheliyey markii ugu horreysay aan la kulmay 2010-kii Hurre Walanwal ee aan arkay hoobaanta ka daadanaysa afkiisa iyo siduu dhaqanka u yaqaano ayay danta igu kaliftay inaan buuggan aan ka ururiyo. Buuggan wuxuu qaatay 4 sannadood. Buuggan wuxuu ka kooban yahay heesihii iyo sugaantii qaaliga ahayd ee dhex martay Cambaro iyo Hurre Walanwal iyo gabayo.
Waxaa iyaguna halkaa ka hadlay una mahad celiyey qoraaga buuggan Abwaan Hurre Walawal oo ah abwaanka buuggan laga qoray, guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan iyo Migista oo ah safiirka Somaliland u fadhiya Jaynaha. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Aad waxaan ugu mahadnaqaya qoraaga buugga Yaasiin Faarax. Yaasiin hawsha aniga igama gaadhin inta ka gaadhay, ma hadalhayn qoraalkiisa, anigu qoraalkaba ma aqaante. Yaasiin isagoo aan cidina hadalhayn qoraalkiisa ayuu u yimi oo yidhi buuggan anaa qoraya. Buuggan waxaan marayay sidii aa u maqasheen maaha, waxaa ku jira suugaan kale oo dheeraada. Waxaan idinka ballan qaadayaa inaan fasilo oo isagoo fasilan keeno. Idinkuna waxaa yeesheen soo qora buugga, ninkii iibsadowba inta aad kelmadood ee aad garan weydaan Soomaaligaa soo qor.
Had iyo jeer waxaa aragteen buugta la daabaco waxay u badan yihiin 80% dad inaga hooseeya. Waxa aad laakiin caawiya farxad gelinaya maadaamaan gobolkii joogo Hurre saaxiib hoosaanu nay, in badanna waanu sheekaysanay. Hurre inay wax ka hadhaan si ay idinkuba u doonayseen baan anaguna u doonaynay.
Yacni qofku wuxuu sharaf iyo karaamo ku leeyahay afkiisa iyo dhaqankiisa. Marka waxaan aada iyo aada idinku boorinayaa afkiina iyo dhaqankiina inaad barataan.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin, abwaano, dhalinyaro iyo marsharaf badan, iyagoona si isku mid a ugu mahad celiyey qoraaga buuggan Ibraahim Faarax Macan iyo Horn Cable TV, Burco.